Kulmiye idiin keenay, idin baray baan ka ahaa, anoo tima madow oo ciro lahayn baan idin baray. Waxaan islahaa wax badan buu qabanayaa ninka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ninkii idinla hadlaya Muuse doortaan ahaa. Muuse, Madaxweyne Muuse, annagu madaxweyneaannu u keennay dalka inaan oga dhigno. Wuu noo qariyey inuu ganacsado yahay, taa kumaanaan ogayn. Odaygii Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa madaxweyneaannu doorannay, hoostana ganacsadu ka ahaa. Markaa kaarkiisii ganacsadaha shaqeeyey. In badan baa Ceelafweyn ka wada hadalnay. Mar labaadkii iyo celi markuu igu yidhi, waxaan ku yidhi: Ceelafweyn waxaan kuugu celiye maad geysan. Ceelafweyn waxaan madaxweyne kuugu celiyo maad geysan. Markaa waxaan rajaynayaa madaxweynaha aynu wadno oo aynu eegnay oo nin ummadda Somaliland la dhaxsan tahay ah inuu wixii Muuse inaga dacyacay Cabdiraxmaan inoo dhammaystiro oo Cabdiraxmaan ina hagaajiyo baynu rajaynaynaa. Qorrax baa taagantihiin, meel bacdaa taagantihiin. Wuxuu ka dhigan yahay saxane, wuxuu ka dhigan yahay biyo diiran oo inagu daatay oo gacmaheenna ku daatay. Biyo diiran buu noqday, waa la dareemay, shacabkii waa diideen. Ceelafweyn maanta fursad baa haysataan, mar labaad uu idinku yimid. Fartiinaa eedaysaan markuu lahaa maanaan moodayn inuu annaga naga wado. Way caddaatay, innagu inaga waday. Markaa fartiinni miyaydaan ku aargoosanaynin? Maydaan Cabdiraxmaan u soo saaraynin? Maydaan xisbiga iyo soo saarayn iyo madaxweynaha cusub? Bacad baa taagantihiin, waa idiin ducaynaya, wabilaahi.
Isticmaal social mediyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 12.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.